Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta waxay go'aan ka soo saartay kiiska laba eedeysane oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye iyo Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow labadaba waxay ku eedeysnaayeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana arbushaada caasimadda ay ka shaqaynayeen. Waxaa lagu eedeeyey fulinta weeraro ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida waxay soo saartay go'aan ay ku faahfaahisay xogta labadan eedeysane, xilliyadii ay ku kala biireen Shabaabka iyo waxa shaqadoodu ay ahayd. Maxkamadda ciidamada waxay shaacisay in labadan eedeysane sidoo kale ay ahaayeen saaxiibo si xoog leh u isticmaalaya noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow waxa uu Shabaabka ku biiray sanadkii 2010-kii deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kaga biiray. Muddo bil ayuu tababar qaatay, arrimaha sahanka ayuuna ka shaqaynayay. Baariyow waxaa loo wareejiyey kooxda amniyaadka, waxaana uu sidoo kale qaabilsanaa kala gudbinta agabka muhiimka u ah kooxda. Mar kale sanadka markii uu ahaa 2012-kii, Baariyow waxa uu bedeshay qaybta istidlaaca ee Muqdisho, isagoona adeegsanaya baalyiri magaca Cubeyd. Waxa uu ka qayb noqday sahminta iyo dilal iyo weeraro ka dhacay Muqdisho, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in mushaar ahaan uu qaadan jiray bishii $50. Sidoo kale maxkamadda ciidamada waxay soo bandhigtay xogta Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye. Waxaa la tilmaamay in Shabaabku ku biiray sanadkii 2022-kii, isla markaana uu ku tashkiiliyey saaxiibkiis Baariyow. Aadan Qoslaaye isaga wax mushaara iyo tababar midnamo uusan qaadan baalyiri, waxaana uu kala shaqaynayay qaybta sahminta. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida dhowr fadhi oo ay yeelatay waxaa loo soo bandhigay xogta ku saabsan labadan eedeysane, kiisaskii ay geysteen iyo weliba arrimaha la xiriira caddeemaha xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo bandhigay maxkamadda ciidamada. Waxaana maanta lasoo saaray go'aan maxkamadeed kaas oo ah Axmed Xasan Jimcaale Nuur Baariyow waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale Aadan Maxamed Maxamuud Qoslaaye isagana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.